Asalaamu calaykum macalinka lugeysa, waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow barnaamijka, waa la socotay, adigaana soo wacay, annagana uu soo qaban.
Update oo dhegeysanay, waa nagu daahaysay, warkaad nagu dheerays, waa saaxan labi wallahi. Imika waa sii gamcaya, taleefonkaana ku kacay, ma garata?
Haye.
Iminka soo Cabdiraxmaan oo sii lahay macnaha waxaana corruption wuu dhaaf waa lutis soo dhahaya yaan sii maqlay, wallahi waan sii gamcayay.
Aad iyo aad.
Marka barasho wacan hadda la Ethiopian joogaa de. Marka niyo arrintan de waxaan magaca in loo bixiyo mooyaane, horta waxaan corruption lama dhihi karayo. Dowladda gebigeed is eeryanaysa, istooganaysa, de waxaanoo kale wax la arko la maqlame ah maahan, ma garata walaala? Hadda wasaaraha Ethiopia maanta waxaa laga yaaba hadda berito jib wuu imaanaya, wuxuu imaanaya way iska caddahay, ma garata? Shalayna wixii Xamar ka degay waa arkaysay. Gabadhii ii sheeg, maxay Caasha, waa gabar ii sheeg Canfariyad ah, waa wasiir gaashaandhigga Ethiopia. Ethiopia inta haddaan isdagaalayn, ii sheeg Canfartii iyo kilka isdagaalayeen, dee naagta nagu soo hubeynaysa, nagu dhowranaysa ayada ahayd, ma garatee? Haddii Canfarta wada federaalka inta badan taageera soo wada garan.
Aad iyo aad, waa kula socda isdaba dhigo.
Marka Irar Samaalana haddii Canfar iyo Oromo iyo maxay ahayde iyo waxoo dhan waa lasku wadaray, soo wada garan. Haddeertana barnaamijkii Irir baa in lasoo noolay la rabaa, oo waa sababta hadda uu ninkan u tagay ii sheeg Jabuuti. Dee in lacagta laga xanibtana waan maqla, hadda adaa makaa maqla, update baan nahayn. Marka niyo dee tuug haddaad aragto tuugka sii dhacay, dee waad ku farxaysaa, waxaad oranaysaa baga ugu dhacay, moogtahay? Marka Xasan waa dee riwaayad waxaa jiri jirta haddii lagaa xaabsado adoon isxumayn adna mid kale ka xaabsan maqli jirta. Marka Xasan waxbuu dhacay, waa laga sii dhacay, waa caadi, waa ku faraxsanahay inuu sii dhaco. Kolley waa qaayin kale Ismaaciil lacagtu haye reer Jabuutina siin maayo, Soomaaliya kusoo celin maaya. Tan kalena Soomaaliya maanta waa la ceebaysan yahay. Raggii shalay lahaa Etoobiya la jecel yahay, waxaad tihiin maxay ahayd weeladii Etoobiya, qoomiyad dhan ee degtay ee Soomaali haddii saddex loo qaybiyo meel kamid ah ee u gafee lahaa weeladii Itoobiyaanka in aad tihiin dhahayay, ee maanta Xamar u dabaaldegaya ee roodhigii sixirka ah Etoobiya ee qayriinkaa ku jiray. Roodhigaasi xilliyada ciidaha unbaa la jartaa ee munaasabadaha, waa roodhi ay caabudaan, ma garata? Roodhi caadi ma aha, waa maanta Xamar lagu dhex jaraya.
Waay.
Marka nimankan qooda damashdiid ah.
Su-aalaan ku weydiiyey marka Su-aalaan ku weydiiyey, madaxweynaha Etoobiya waa cadow koowaad uu yidhi. Soomaalidan degan koonfurta waxaa la yidhi wicilo weeye, Etoobiyaan uu ku dhalalay Baydhabo. Marka haddii maanta Etoobiya madaxdeedu Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho Xamar uu ku keenay, dadkii shalay la caynayay maxaa lagu caynayaa hadda cawada iyaguna Etoobiyaankayba soo bandhigeen iyagoo la fadhiya, maxaa lagu cayn doonaa?
Waxba kama jiraan. Dad sharaf leh Raxaweyn waa dad sharaf leh oo naqaana. Anigoo nin Daafeed baan ku dhashay oo ku barbaaray. Nin anu waxaan ahay reer Gada oo Balaxaawi iyo Doolow guri kula degan baan ahay, ma garat?
Nacam.
Laakiin hadda waxaan joogaa ii sheegay Jigjiga. Marka waxa weeye waa la is yaqaanaa, Itoobiyana waa naqaanaa. Dadkii Etoobiya shalay Xamar geyna de inuu muxuu ahaa ninka la yihahda ii sheeg muxuu ahaa Geedi inuu waa la ogsoon yahay. Marka haddii Etoobiya la yihahdana hadee wicilo Burundis iyo kuwa macnaha Ugandis ba iyo Etoobiya ma Xamar baa macnaha waxa weeye yaa ii joogaane, dee in macnaha dadka in la isjaa'ifeeya ma ahan. Qabiil isheeg loo gafa. Marka tan dowlad ma ahan. Waxaan ku sheegnaa ma naqaana. Habeenka Xasan doorta boosta baan qoray, waxaan ku yidhi Soomaaliya 15-ka May bay god Madoobe ku dhacday baan ere, Ilaahay ka soo saar, wallahi kale maan dhihin habeenka la doortay. Marka Xasan qabya waxbaa qabya wuu yiri, qabya ninkaa dhamaystir. Marka Xasan qabyay ka ahayd Soomaaliya inuu dhamaystir ugu talagalay ee meeshii dib dambe Soomaaliya loo arag. Maanta Qaramada Midoobey loo dabaaldegaya, ii sheeg wixii ii sheeg kursiga aan helnay, xataa inuu Farmaajo uu kasoo shaqeeyey xataa kama mahad celinaya oo ma sheegaya deen cafintii kursigaas, maxay hubka cadde ii sheeg cunaqabateynta lala qaaday. Waxay Farmaajo kasoo shaqeeyay bay Farmaajo ahayd, weligiisna kama mahad celiya. Marka guulo uusan asaga lahayn buu u dabaaldegaa. Ciidamada shal uu lahaa waxaa lagu dhameeyey Eritreana, waa kan maxay ahayd maanta inta keenay sida xun u baabiyey. Marka Xasan ciidan Soomaaliya inuu jira ma rabo. Waa ninkii lahaa askarta ninkii 100 ee u dan taa qaata kalena iska taga. Xasan waa ninkii lahaa Soomaaliya military uma baahna, waa ninkii lahaa mawaris u baahan tahay. Marka Xasan inuu dal inuu baabiyo ugu talagalay. Xasan waa kii Jigjiga kasoo degay lagu dhaanteynayay oo Cabdi ku dhex wareejinayay. Xamsahan doqonkan lagu hadheer waa la mid, waa ninkii Jiga kasoo degay ee Goday iyo Dhagax Madow meesha ku dhisay. Xamse lama dhahe, waxaa la yihahdaa Shukri baa lahaa, Shukri Waariko waa la yihahdaa. Shukri waa kaalka lagu wareejinayay, magacaadu badashay. Asoo halkan ku dhashay, wiil halkaa degantuu lahaa, waxaa ku dhashay Kismaayo, anugu halkaan darood baan ka shaqeey, waan garanaya gurigooda. Marka Shukrina marka waa laba nin oo Etoobiya ugu horreysay Soomaaliya madaxdeeda ah ee Etoobiya kasoo degay ee wadankana laga haysta misena ku dhex lugeeyey. Marka Xamse iyo maxaa iyo Xasan sharaf ma lahan, Soomaaliya way baabi'een.
God madow bay ku rideen. Soomaaliya ilaah u maqan. Kacdada shacab baa loo baahan yahay in la isku tashto, dhalinyarada kacda, cadowga la isku dulqaado. Soomaaliya gacan bay ku jirtaa, dhaqaala nooma harin, dhul nooma harin, bad nooma harin. Anigu hooyadii iskuol bolisiya hooyadii bay ku aasneyd, 4 sano bar hooyadii ku aasneyd, wallahi meydkeeda laga canshuuray, ma garat? Hooyadii meydkeeda yaa laga soo canshuuray. Marka waxaa weeye Xasan wax noo reebta ma laha, meyd nooma dhaqno. Dadkii dhalinay baa la canshuuraya, kii aroosiyaa laga canshuuraya, kii dhintaa la canshuuraya, meydkii yaa la canshuur. Marka adeer meel aan ka hadal anigu garamayn, wallahi afka baan shuuqda la gabay. Anigu waxaa ku tilmaamay Xasan ma garanay dowladdiisa wallahi.
Waay.
Calool xumii muraga ka qaaday markaan daawado.
Hal su'aal oo qura haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu ku tuugtamay in ciidamada Yugandheeska ah la geeyo meesha hadda kuwa Itoobiyaanka ay joogaan, sida gobolka Baay, Gedo, Bakool iyo wixii la halmaalaa, isla markaana Itoobiyaanka la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xitaa Muqdisho ay ka howlgalaan. Maxay ka dhigan tahay hala igu bedelo Itoobiyaanka Yugandhees?
Taas waxay ka dhigta waa la yaqaanaa. Taas waxay ka dhigta waa la yaqaanaa, waa UAC 91 waxay qabya ka ahaa inay qabsadaan dhulka 60 gobol inay qabsadaan iyo ku talagaleen, laakiin uma suuragelaysa dee. Waa kuwa iminka dhahaya ii sheeg ee markaan dejinaynaa 70 970 qoys aan dejinaa kuwa leh. Marka waxa weeye Hawiyo dhul bay dhul ballaarsi bay wadaan in lagu dowlado dhulkaaga la qabsaa la doonaya, laakiin uma suuragelayso. Dadka waa la baxay maanta, waxaa weye international la noqday oo maanta cid maanta loo dowladeyn kale maanta ma jirto, ma garatay? Dadka kale maanta media cunay baa la qabtay, media laga hadli kara maanta ma jiro. Kaliya maanta adiga iyo dad balwaan iyo rag fara ku tirisa iyo Faarax Cabdiqaadir Geelan media yaa saxaafadda xorta ka hadla. Xamar gudaheed dadka jooga ma hadli karayaan. Marka waxa weeye Xasan dadka inuu qabso ugu talagal goboladan ee Xasan inuu dowlad noqdo ma doonaya, inuu Soomaaliya hore u wado ma doonaya. Soomaaliya Xasan wuu lugoy. Shalay Muuse maxaa lagu haysta? Bad buu gaday Soomaaliya. Maanta Xasan bad asaa gatay, maa laga hadla? Shalay ayagaa la wecladii Ethiopia waa Raxweyn, maanta ayaga weceliya garacyo iyo tuugay waxda ka daran maanta ayaga ah. Maanta may hadlaan, way wada aaminsan yihiin gedigood. Marka waxa weeye hadda walaashan waxay lahayd maanta Hinda Cusla waxay lahayd fiqiga wuxuu yiri bay tiri dowladdan iyo ma jirto. Marka waa dowladda iyooda aqoono laga adeegto kowdhe, waxaa kuma damaamula karno kowdhe. Marka waxa weeye Ilaahay waxaa weeye Soomaali Ilaah oo maqan, cidnoo maqna ceel loo maqanne, Ilaah noo maqan, laakiin in meel isku tashano, kacdoon shacab aan samayno, cadowgaan iska dulqaadno. Aan wax kaloo dhihi maayo, waayo dowlad noo maqan ma jirto. Marka walaal waan ku salaamayaa.
Aad
Hadalka anoo badiyey oo bi'iyey waana sii gabcayo, xabeeb baa igu jirta, hergab baa yaa xoogaa yaan dareemaya. Halaga raala waan salaamay adiga dhammaan iyo halkaan muwaadiniinta halkaan ku xiran sida Yuusuf iyo Cabdiraxmaan iyo Sayidka iyo dhammaan Hindi iyo gabdhina sharafta dhammaan waan salaamaya, magacooda ma soo koobi karaya. Aad baana kugu taxan ku dhegeystaa. Marka lamarkaygana waa ka hadda kadibna waan kusoo wacaya walaalo, khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbiga casiiska ha ku caafiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida fiican qiimaha iyo qaayaha leh macnihii barnaamijka aad noola wadaagtay. Dad fara badan baa ina soo wacay walaalkaasi iyo dad badan oo jiran hergabsunaa jira. Ilaahay xanuunka ka qaado, Soomaalida oo dhanna Ilaahay ha guuleeyo iyo muslimiinta oo dhan. Ma arkayse macnihii hooyo Soomaaliyeed baa qadka noogu jirta. Hooyo, soo dhowow, caawa ka waran?
Caawa waxa waaye hadha hadha iyo waxa waaye sheegadee. Marka horta aniga habeen dhaweytaan furda baxay, cawada wax badan ma sheegaye, laakiin waxaan u soo galay inaan dhaho hambalyo reer Mayland dhammaantood. Hadda ka horna ani waa ku dhahay waayeel korkiisa horta waa wada indho. Hadda ka horna waa ku dhahay Cabdicasiis si kasta qalad ha u galo, laakiin ani weli kama quusan hadalkaasay ti. Horta sheeg adiga naftirkaada inaan kuuga iri.
Waa tiri, waa sheegayaa amar dowlad mudici diida dabaal.
Hey, marka muxuu ahay dadkii muxuu ahay ka laadlaaday Cabdicasiis Lafta Gareen cawada ha arkaanaba horta.
Nacam.
Tuugada haddii ay wax wada qeybsahayaan aniga dhib uma arko. Haddii oo tuugada wax la qeybsaday dhinaciisana hadda dalkiisini oo hadda uu hagaagsanayo oo dhahay arka waa ay kanaahe, waxaan ka qaba ma laha. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiisow, hee, waadna tusto waxaa tahay meesha hadda soo gaartay meel kasii fogaan weli kaa sugaynahaan leeyahay. Garabkaadan Allah galo. Dhul inaad leedahay, inaad dad leedahane waadna tustee. Waxaan kaa rabnaa inaad soo gaartid meeshii ayada aheeday, inaad soo gaartaan kaa sugaynaa. Hadalkii aad tirina inaad ka dhabaysaan kaa doonaynaa. Waana kuugu hambalyaynayaa.
Farxadda aad maantana siisay ama cawada aadna siisay aad iyo aad ayay ii muxuu ahay ay ii farxad gelisay aniga ahaan. Dadka kale aniga ma ogi, dadka kale oo hadli doonana dariiqaan u banaynaya.
Way.
Adigana waxaan ku leeyahay wiilkaygiio, wixii lasoo garguurtaba dhiiqadii oo doofaarka oo ku jiray ay ku jireen hadday bannaanka timid inay dhiiqa ku jiraan dadkii reer maxaa wixii ahaayeen oo dhan inay dhiiqa ku jiraan cawada waa la wada arkay. Bal ha laga xaaxaabiyaan leeyahay, unukaa iskale ha laga xaaxaabiyo.
Marka hooyo Shaf waxaa leedahay Itoobiyaanka macnihii qowmiyad dhan lagu caynayay run ma ahaynaa leedahay. Marka in loo dabamaraa la rabay sida aan sheegaynay way soo baxday soo maha. Haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey Lafta Gareenna jabkaas markuu ogaaday bannaanka uu soo dhigay Itoobiyaanka, haye idinkuna waa dhunkateen, anna muufadaa la cunaya.
War igaarkeygiyo tilaabo kastoo aan qaadnaa ku iri reer unukaa leh kasoo bilaab waagii oo ra'iisul wasaaraha loo siiyey ina maxaa la dhahaya magaciisa Yuusuf Xuseen Rooble, ma la dhahay magaciisa?
Maxamed Xuseen Rooble.
Ha, maheno magaciisa kii ra'iisul wasaaraha la siinaayey dhowrka bilood.
Nacam. Nacam.
Kasoo bilaabata marka oo go'a xiray oo guntiinada u xiray muxuu ahay Uhuru Kenyatta ilaa iyo yoomil haada maanta ay bisha 2 tahay, hadda saacadan la joogo waxaan u malaynaya inay tahay 3 January 2025-ka. Waxay ila tahay inti u dhexaysay intaasoo dhan dhiiqo kastoo la gelayay cawadaa u dambeysay wuxuu ahay haddayna ummadda aynan arkaynin oo reer maxaa haddaynan arkaynin ama heer maxaa unukaale aynan arkaynin, hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Way Maama Shafa, su-aal haddaan ku weydiiyo, wafdiga ee Itoobiya ee villada Xasan uu ku soo dhoweeyey madaxweyneheenna maxaa loo qariyey? Waa maxay cabsidaasi?
Cabsida waxa waaye, adi weligaa ma aragta nin oo muxuu ahay oo seef haysto
Nacam.
oo dhahayo aniga seefa haystaa, aniga seefa haystaa, ee aawo seefti midi yar leeba haysataa. War aniga seefa haystaa, adeero seef ma haysatid, hee midi yariisa haysataa. Dad waxay isku malayhayeen oo hadalkooda oo meel oo gaaraayo oo la rumaysahayo oo maxay macnaha dadka ay qaadsiin karaan waxa ay rabaan, laakiin ma oga seef weyn oo meeshaan la yidhaha muxuu ahay baraha bulshada inay taale ma oga. Marka wixii aad qarsatan waa ku qarsadanaa la dhihi jiraa, laakiin hadda wixii qarsasho wayba dhaaftaba.
Marka waxay taagan tahay anigu sheegi maayo 5 bilood iyo isku sheegin.
Adiga waxa Allah ma labeyk, Allah ma labeyk, Allah ma labeyk ay taagan tahay.
Way Maama Shafa, ugu dambayntii hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Waay.
Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaaraha waddankeena Soomaaliya ah in uu guntiino u xiro macawuus inuu u xiro madaxweyne dal kale, sideed u aragtaa Uhuru Kenyatta? Say kuu taabanaysa?
War aniga oo 70 jir uma xirin, isagoo nin raga sheeganayo iska dhaaf, nin oo waddan kale madax ka eh anoo naag eh uma xireen. Aniga ma aqaan meesha ay ka martay muxuu ahay dadnimada meesha ay ka martay ma aqaan aniga. Waa un wax oo adduunka oo dhan war carabtaan ugu sheekaysaysan niyow. Wallaahi oo bilow tala indheegaan ku arkay carabahan ugu sheekaysay, waxaan dhahayeen kanaalkan ugu weyn oo carabta kasoo baxo Qadar ay leedahay aa laga soo deeyey, aa laga soo deeyey iyo markuu lacagaha jeebaha gagashahay iyo bismillaahi raxmaan raxiim.
Aljazeera.
War wax noo dhiman malahan ku yidhi.
Sharafteena Aamiin.
Allah u naxariisto. Sharafa dhimatay, Allah u naxariisto.
Maama, waa ku salaamaynaa, cimrigaaga allaa dheereeyo kuna barakeeyo.
Waa kaa qaada hooy maxaan salaamullah.
Hooyo Shifa ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Safkan ku wadi doonnaa sida dadka ay u kala horeeyaan. Hooyadaasi macaan waa hooyo wadani ah, weliba halyeeyad dalka usoo halgantay weeye. Basketballkay usoo dheeshay Soomaaliya iyadoo ku matalaysa macnihii waddamo fara badan oo ma arkaysa adduunkan ku yaala. Waxaa hadda qadka ku jira walaal Soomaaliyeed oo stuudiyaha na soo wacay. Hadalkaaga isdaba dhigo, telefoonka u dhowow, cawada ka warran.
Macalinka lugeeya waa ku salaamaya saaxiibkeyow, ada iyo asaabta adaki hiran dhammaantiin anoo sin shalqaadan sin salaamay, khaasatan wayba salaamay Maama Shifa, Maama Shifa, Maama Shifa, maasha Allah. Hooyadeena macaan wadaniga iyada gaar ahaan khaasatan salaame. Niya way waha owke halka unata wayni maraha saacada Soomaaliya wayla maraha 7 saac iyo wayla maraha 53 daqiiqo, 8 saamignimo ma.
Nacam.
8 saamignimo hundurmahan dhoo isaara way dambe tahay. Shalay subaxdii markii salaadi la aadamay, salaad subaxsaan han kayla hataa jeed, hataa jeed dareemo kor geegtum lamsa shagi ki jari. Hatta uu ku dhon may waha dhiifay ki sugaay lankan ama diad hundurtale aha galnay, aha galnay warkaa taakan la soodi life geeka la soodi armooyinkii geek lagu sheekayay ini wasiir gaashaandhige oo Ethiopia rooga fala Soomaali ka jar xaaladda la socday uu ka siyeed sahjeeda argayd markumay ka dhaafnaad siyeed sahanjeed geegtumelam samadan hundurne waan shaqeeyay way waha may intaas walaan halijeeda ma jirin ma lahu waayo wal wal dhaawaan korkay deersan ma lahu shay ma halijeeda dalka lahu shay halijeeda ma. Marka aniyow halka meel marahay aragahayna Soomaali Soomaaliya leh, laakiin hadda dadka helka nin hayo mase wadanka madaxdiisa taliyaalka nin sarsare ee madaad fiirida di magaarka haddii Soomaali ku yihiin motoorka Soomaali maku eh. Marka dadkaas way waha Ilaahay bedel kheer gabo, Ilaahay noo ka bedel taas iska duubanta war maku heraantaan ku gudubey way baan gudubey wayn gudubey Lafta Gareen. Lafta Gareen way balananiyaw Lafta Gareen way lanaa guul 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 guuleysay guuleysay guuleysay. Shacbaa lata, garabaa lata, ciidangaa lata, dad handhoojo hajeedangaa lata. Meele hata ada kutalaaba gaabahayta un wili niiliyartaa hamay koo sugahayne meel ku sarayto koo sugahayn way lanaa guuleysoyniyaw Lafta Gareen. Soomaali liirinka yaroo Soomaali iska haaya aduu liirinka yaroo Soomaali haddii aad guuleysad Soomaali guuleysadaas, haddii aad guul dareystoon Soomaali kale Soomaalida kalen way waha bur haddaan gobsadaasay bur Soomaalida oo nadiifka way ku guuleysade. Marka Lafta Gareen Soomaali shanta gaardood adigan birgaaban lakiin fadhi lankaata rajil kuleya wadaniyadan ama badbaaday wal Ilaahay hesheelka badbaaday hesheelka badbaaday liley gobolkan oo kiidayow. Lafta Gareen mas'uuliyadda aad hayto aad anis male hayta mas'uuliyad kuwiinga ka saaran Soomaaliya dhan mas'uuliyaddiya ka saaran mas'uuliyaddaas Koonfur Galbeed bese ma ka saaranaha mas'uuliyad Koonfur Galbeed, mas'uuliyad Soomaaliya ka saaran walaadkii saarantan siyaasada iyo deganaanta iyo wadaninimada iyo sida ada oo ilaa jisini lamaraha Lafta Gareen intii saaranyi kursigan saaranyi Lafta Gareen oo ma aragni Ethiopia shishumiya mase Ethiopia dhadhonkada mase usoo sanka dhaha jiro aan Ethiopian lakaya weliba wal usolanka samayna lingargaan Lafta Gareen oo Ethiopian dhadhonkada ma aragna mase mausan gira ama Ethiopian shishumiya ma arag. Laakiin dadkan oo noo jara khaasatan dadkan una noo degaw dhankan bare noo degaw oo ilaa iyo Hamar iyo dhulkan laamigan afkiika teedsan warniyow dadkan siyaasadda lamba sidowan galaase siyaasadda siyaasad laylasare ma naftatiidiya bashal qiimo badanta iyo siyaasad hunguruley ka jarta ma siyaasad oo siyaasad oo dhable ma ka jarta siyaasad lan walba wala madaas la laada leysi ka goosada le mikulaal man dhul faragdiyo kale. Marka neew way baka gebagebaayay Lafta Gareen madaxweynaha Soomaaliya tama madaxweynaha Koonfur Galbeed miyidii madaxweynaha Soomaaliya haddii aad guuleysat Soomaaliya rajilingley, haddii laakiin aad dadkan oo ama siyaasad kiwed ama dagaal kiwed sidii xal ka jaro Soomaali halan ka jar Lafta Gareen way balana walan fiiri la taliyaal way bagabtay ha oo khaas ah oo waana laka kalsoonya la taliyaal Xasan Sheekh Mahmuud an qabne gabta way lananiya guuleysoy Lafta Gareen guuleysoy wadani wadani dhaliyeeta niyow way balanaha un way barajeena mu'aaradka haddaada lete adowga haddaada lete ani safka kiidaa ka darsamo Oo ada imaam ang naqato, ada hoggaankan qobato, mucaarad balakin waay iyo rajeehayna malan hadde ama la riday mase mucaarad lan helay mase kursi ligediye una lena oo ama lankun kursi laku riday una lena mihini. War habadkanin bayeta way ku obsadahayna malagaa ku obsadahayna ma anti ada noola kursi nan ama lakoo qaade may waa murugdiya manahayd Soomaali dhonga ka fiirsadahaytan wilgaara madaxweyneyaalka kale wala ku dheerta, sharafa ku dheerta, siyaasi ku dheerta, fara dheerta, halbowlahaada deganta ku dheerta. Warniya wala una oo una dadka noo reebay mase un oon tun iidan qabno, un oon wadankun sanfayla qabno, un oo siyaasadda hogaamiye kornula dabafooni dhiki Lafta Gareenow walaagan wal kitaabka yaalam ee wal oo umudniisi sheegdaley. Warniyow qabkeen dadnimada oo Soomaalida dhiniga keedanga hogaanka haddii kiyaawaga meeriteen ku dhuuji Soomaali hegaagas Lafta Gareenow dhulka katel oo adaleta adag katelyaasa walay hatu ku bilaawdo un way sugaanaa dhulkii kaaw haduudoshii halhabun ku moqnayne koo sugaana Lafta Gareen guulayso ee kalena guulaysoy Lafta Gareen hantan ku gudube. Maalimow niyow way bakalaa wal una kii qiyaasan oo una kii doorsadaan mase una kii tilmaamana male winaag kasta haddii la qiyaaso faday mase qof bani aadan ee laka tilmaamo faday way wahaa oo winaagba qof leengisbay fadi adiga safowto inta una aragni sababtoo eh dadka una madaha ning eh oo Soomaali oo dhan dal i dibad wala ka nool 20-ka milyan mase 15-ta milyan mase oo Soomaali la Soomaali ka koobanta dadkii madahan eh lanka madahan eh geekanka sarey way wahaa madaxweynaha. Madaxweynahana khudbadii geeka soo khudbay asbuugan hadda una roogna khudbadiis khudbay asbuuga hortaan hatan khudbadiis khudbay lamadiis khudba hataa marka lanki dhegansada maka kalsoonada waa ku quursadeen khudba oo lama qof mucaarad aniska jibaabeen kaalasma khudba hal qof shiriis lay jeediyey, hal qof dhinigoon sooda lay jeediyey meegmalayaas adayna waagii una ka aragnay ilaa hadda dhatiyo dhinigoon sood lamba qabka iyo runsheegnimada Ilaahay lamba sidoo wadada siraadal mustaqiimka lamba Ilaahay sidoo ka suga niya wada toosna Ilaahay kii iyo anti hadda ku horayti ka suganta wali hadda ku dambeey unraga wali ku dhuman way kii ka do'ayane ani Ilaahay kii suga ad oo Ilaahayna aabudaas oo ad oo reerkan hamaaladaas ad oo unugeeda iyo islaanta iyo ka dhaha jirto hamaaladaas ani wadadan toosan Ilaahay kii suga anti adatayda Ilaahay kiin kusheenow ada iyo way baanta khaasatan ku salaamay korneelka mamargaayoniyo korneelka amun duriyala korneelka iyo aba iyo lankilaraay lanki safarka hadda ka moganahay magaagii reer Maraykankahay.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sida Abdiraxmaan siidka suunanta ku salaamay, maasha Allah, iyo Yusuf Wadani lanka geesiga ah oo qabiilan kasaan oon kasaan in adeeran kasaan wadani dhali eh Yusuf maylana Yusuf Wadani guuleysoy saaxiib ad iyo asaabta oo unan araghayni magaasho on kasaan oo una kiilishaqay hayto una on warhayn oo arrantan sida arrantan oo sida meel ninku leehadaan lahayne caddaymada weedita ha gudbiyayan way balena guulaysida malagiinga ku obsadahayn ma dad oo geeke Soomaaliya sheegase dunida afartii daclood taageere kale aqoon kale weji kale waana lakakasaweetin geeke madaxwe dalka Soomaaliya dadkan ka sareey oo an ka sareeyo oo taladan ka sareey geeke isan oo walasan haytan lasin an lahayne saafi leetin yalasin ku kalsoonaasha badanyi 100% isan lasin ku kalsoonaasha badanyi sababtoo eh way waha Soomaalida way raasaha il wal aragaas ilaalmo ku dhon umatan dhoosha walan argay waagii hore idaado way shallahay wala iska afduubay wala iska afgembiyay wala beente leelaha tebiyay ma goroto wal wali markaas dheegdi ley aragaasi wala kale lan jaraanba lahay ma islahayn jaraanba ma islahayn hadda laakiin runti i beentiya miisaan lishal saari wala isla aragi runtiina meelalka aragi beenti o sootoon way argi miisaan la saari run i beengna miisaan jonti jin hayn way argi way bali siin lana Dadka wadanida oo aada kii hirin aada kow ku ata waysin lana guulaysada, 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 garabkiin Ilaahay gaal guulagasin ku tuugan garabkiin alla gaal. Niyow maalimo oo bada su'aal kalinka gamna adi ada iyo onogeeda iyo islaamta iyo waalidiinta inta keel hal maal Ilaahay kiin bari, Ilaahay kiin barkay, odowna Allaha koo gobod walaalkeyo Xasan Sheekh Mahmuud madunkubaad iyo tiimkiis walkasta ku aragnay, walkasta ku aragnay madun mayla kusugayne ani masaajidka tan surmaano maalinka luga iyo saabta youtuberyaasha oo saxafiga walba ugu qarsmaane sida sidan qayle Ilaahay noo qobda aamiin dhahani ani eraano lan oo salaad tukudahan Ilaahay sanoo weel aamiin, Ilaahay sanoo weel aamiin hanas bes ani tabi doona male walkalana tabi ayno oo ataan sida wan laha aan argahay kalmale oo hasin habaran bes iyo kusugayn bes jaben jaben Ilaahay idin shi saaxiibow guulaysada, guulaysada ka salaamay baa su'aaleen qab maalimo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay muwaadinka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo sida xaqiiqada ah annaga ammaan noo soo jeediyey. Ma aaminsani ammaan badan inaan anigu leeyahay shakhsiyaddaydii. Ilaahay baa ammaan leh, rasuulkiisii, waalidiinteenna iyo Soomaalida ma arkayse sharafta badan macallimiinteenna ay ku jiraan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo weliba sirdoonka tirada badan ee ma arkayse qarsoon oo warbixinta soo gudbiya. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiiyo qoyskiisii, Allah u barakeeyo, waalidiintiisii nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihii ee cimrigiisana Allah u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado waxaa ka muhiimsan in uu barakoobo.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waarun wadar ogol walaala unbu ku wacan yahay. War iyo gun ana.